Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Haddaa aragtaan garaad oo soo fadhiistay oo dhawaaqay, nin kale ninka haysta maamul goboleedka Puntland baa beri odhan jiray, war dubbuun baa habeene barka dhawaaqaya. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, inoo faafiya, soo dhowaada. Run qadhaadh baynu sii daynaynaa, soo dhowaada. Aad u share gareeya, Habar Jeclay, aad u share gareeya iyo heegadayba aad u share gareeya. War bal heegaday soo dhowaada, soo dhowaada, waxbaa nala tusee, bal soo dhowaada. Soo dhowow Maxamuudow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed ahaa. Inoo share gareeya, faafiya. Ilmaadeerayaal, xoogaa wara baan bartan ka sii daynayaa. Isbahaysigii ma waxbaa ka sii noqday mise anigaa mooday? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sidaa war, war baan idiin sidaa. Isbahaysigii ma waxbaa ka sii noqday mise anaa mooday? Waar inoo share garay oo isgaadhsiiya, runta isgaadhsiiya, runtu waa lagama maarmaan. Walaalayaal, qolada heegada ah ama weli heegada iska daaya, beesha Habarawal ayaa berigii isbahaysigu samaysmay waxay yidhaahdeen: "War reerkaa Habaryoonis ma garanaysaani, dhabarkay idinka qaniini doonaane belukaadiya, ma fahansanidin." Iyo Habar Jeclo badan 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 badan. Macnuu maaha inaan reerkaa gobta ammaagayo, waa Habaryoonista qayb ka mida bay sheegayo. Waayah, war ka baxa baanu anaga walaalladaya nagu diri maysaane, ka baxa warya ee walaalladaya intaasoo sanaa munaafaqadna dhex wadeeni. Waayahay, iminka waxaa jira qolo isla Habaryoonis ka mid ah oo dagaal ku soo qaaday isbahaysigii halkaa Suldaan Guuleed ka soo saaray ee halkaa lagu heshiiyey, dagaal ku soo qaaday baa jira. Waayah, way jiraan rag Habaryoonis ahoo gobahoo isbahaysigii sidiisii u wada. Waayahay, waxaan leeyahay, war isbahaysigii wax weyn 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 baa ka khaldan, ummadduna way aragtaa, Habar Jeclana way aragtaa. Haddaba khaladkani ay ku hadlayaan inamada Garxaajis ama Habar Yoonis u badan ee xusbiga Waddani ka mida ee weerarka ah ee la arko ee indhaha lagu hayaa, makaaha buu waxyeelayaa mise Cabdiraxmaan Cirro? Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa cod gaadhaya 700,000 oo cod ama 600,000 oo cod ugu yaraan iyo 50,000 buu doonayaa. Ina Xaashina wuxuu doonayaa iyo Kaah wuxuu doonayaa cod hadduu ugu bato 150,000-a. 150-kiina saaka Ilaahay wuxuu igu ogyahay wuxuu gacanta ku hayaa 250,000 oo kaadh baa u diyaarsan, ayaa u diyaarsan oo Samaroon, beelweynta Habarawal qayb ka midoo Ciise Muuse u badan iyo Habar Jeclo u badan ayuu gacanta ku hayaa. Waayahay, markaa reeraha keliba la gaadhin. Waayahay, codkan haddaba yaa loo waday? Waxaa loo waday in lagu dhiso Cabdiraxmaan Cirro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waayahay, haddaba dagaalkii iminka Kaah dagaal weyn oo Kulmiye kaga socdaa ma jiro. Eeg, caqlaynu leenahay, indhaynu leenahay, waynu aragnaa wax walba. Dagaalku wuxuu kaga socdaa Kaah, wuxuu kaga socdaa Garxaajis gudihiisoo weliba Waddani buu kaga socdaa, Waddani buu kaga socdaa. Eeg, Habar Jeclo maaha caamo, maaha dad daayeera, waa dad idin eegaya, waa dad idin arka. Farriin kastaa baraha bulshada soo marisaan oo aad gudbinaysaan ilaa iyo maanta Habar Jeclo guri guri, gole gole ayuu u gaadhay. Farriintiina waa gudbiseen dhammaantiinna. Waxaa codkii ka didinaysaan faraha badnaa, waxaa ka didinaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadkaasi halkay tegayaan? Ilaahay wuxuu igu ogayey waxay toos ugu dhacayaan Muuse Biixi Cabdi ayay toos ugu dhacayaan oo soo raran. Waayahay, haddaba dad badan badan oo Habar Yoonis iyo Garxajisba ahoo wanaagsanoo heshiiskii uu soo saaray Suldaan Guuleed iyo kii Hargeysa ka soo baxay sidiisii ugu dhaqmaya iyo heshiiskii la gaadhay way jiraan oo sidiisii u wada. Waayahay, war ummadda reer Somaliland ay mayla aragtaan Garxaajis Waddani gudihiisa ah oo dagaal cad Habar Jecliyo ururkooda Kaah ku wada? Ilaahay baa kugu dhaarsha, mayla aragtaan oo isla dadkani idinma arkaan oo isla idinma jeedaan? Macnuu maaha inaan leeyahay isbahaysigii ha la burburiyo. War bal dee wax ila eega, war wax ila eega, dee wax ila eega. Qoladaa Garxaajisa Kaah la dagaalamaysa waxaan leeyahay, warkaah 250,000 oo kaadh ayuu Ilaahay wuxuu igu ogayey saaka gacanta ku haystaa oo Samaroon, Habar Jecloo dhigaa ka raran, Iyo Habarawaloo weliba Ciise Muuse reerka la yidhaahdo u badan oo aan Sacad Muuse Nuux Ismaaciili ka madhnayn buu gacanta ku hayaa subaxaa saaka ah oo ilaa Jibriila Bokor ka mid yahay. Intaa wuxuu islahaa beddelkeeda madaxtooye ahaan aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku shubtid. War sheergareeya, runtu dee waa lagama maarmaanay. Waayahay, haddaad aragto garaad oo soo fadhiistay, annaga runtaad noogu imanaysaa. Dhinac kasta ha u jeedo, runtun baannu la soo fadhiisannaa, cidna kama haybadaysanno. Soo dhowaadoo inoo sheergaray oo isgaadhsiiya. Waayahay, haddaba Maxamuud isagu codku ku soo baxaya ama kaa hadduu ugu bato waxaa laga rabaa 200,000 ilaa 180,000 ilaa 160,000 buu ku soo boodaya. Haddana codkuu gacanta ku hayaa saaka waa 250,000 oo gaadh, weliba waxbaa dheer baa iminkadan laygu dhaaranayay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalka Garxajis gudihiisa kaga wado ururka Kaah ee ummadda u muuqda ee Somaliland oo dhani aragto ee gologole iyo guriguri u gaadhay Habar Jeclo. War miyaanu ahayn dagaalkii Habarawal hore noogu sheegteenna yidhahdeen war nimankaasi dhabarkay idinka qaniinayaanoo isma garanaysaane ha isku degdegina? War miyaanu kii ahayn? War miyaanu kii ahayn kaa socda? Waxaan idiin sheegayaa, war inoo sheergaraya. Waxaan leeyahay dagaal kasta oo Kaah lagaga qaado Waddani dhexdiisa wuxuu dhabarjab ku yahay doonistii Cabdiraxmaan Ciro, waayo farriintii baraha bulshadaad marisay waana dagaal Kaah ku jahaysan. Dagaalkaasi Habar Jeclo ayaad wacyigelin ku sii daynaysaa ah cod idiinma hayne, cod hana siinina. Labada codba hee waa faahin, waa caddaan oo weliba Kaah lagu fogaynayo oo ciddida oo dagaalka. Weliba lama hadlayno dadka yaga maganta ah ee aan horena waxba idinku kordhin, haddana waxba idinku kordhinayn, ee masaakiintae gole waxba idinka tarayn, ee guurtii waxba idinka tarayn, ee mid kale waxba idinka tarayn, ee codka Samaroon idiin wadin 60% idiin wadin, ee aan mid Habarawal xitaa aanay Habarawal isarki karayn ee idinla jooga ee 80% aan Habar Jeclo waxba idinka tarayn. War lama hadlayno dadkaa masaakiinta ah ee naga goostay. Waxaannu la hadlaynaa Garxajis baannu la hadlaynaa. War reerkaa halkaad aragto hoggaamiyahoodii iyo hoggaamiyeyaashoodii iyo koodii wakiilada iyo koodii kale dhammaan saasay ordayaanoo waxay leeyihiin Cirraha la dhiso. Damiirkiinnu walaalayaal ma arko miyaa waxan? Ma waxay isleedihin waa dadaa khiyaanayn kartaan? Ma waxay isleedihin laydinma arko? Wacyigelin baa ku wadaan Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa u shaqaynaysaan Muuse Biixi Cabdi ayaa u shaqaynaysaan. Dagaal kastoo yar oo aad dhaqaajisaan, weliba Garxajis qayb ka mida, weliba Habar Yoonis qayb ka mida baan la hadlaya oo dagaal cad kula jira Kaah. Dhammaan guruubada Habar Jeclana waa la soo dhigay. Waxaad dagaalkaa kula jirtaan Cabdiraxmaan Ciro, waxaanuu faa'iido u yahay beddelkeeda Muuse Biixi Cabdi. Waa inaa meel ku qortaan. Waa yahay, macluum maaha inaan leeyahay ha kala yaaco isbahaysigii. Waxaan leeyahay war Habar Jeclooy, dagaalka socda waa inaa aragtaan. Waydinka guruubada soo wada dhigay danaaniga, waynaga u jeedna, dee la socda oo falaqeeya oo arka. Waa yahay hee.
Isma celin karayo.
Waxaan idiin sheegayaa Garxajis, waxaan leeyahay 30 sannadood ayaa xusbiye qaran lahaydeen, wax magacay idiin soo kordhiyeenna ma jirto. Waxa laysku haystaa waa madaxweynaha qaranka u sarreeya. Inaad saaka idinkoo xusbi u ordaya la dagaalantaan Kaah oo 250,000 oo kaadh gacanta idinku hayo madaxtooyo aa ka jeclaataan inaa Kaah la dagaalantaan, dabeedna xusbigiisii aad la dagaalantaan, dabeedna tidhaahdaan may Kaah ma arki karno, labadeenna kaadhba no no, Habar Jeclana idin eegto, laysha laydinku qabto. Waa wax loo jeedo oo la arko. Waxaana u faa'iidaynaysaan fariin kastaad dirtaan, waxaa u faa'iidaynaysaan Muuse Biixi Cabdi ee meel ku qortoo yaanay idinka khaldamin. Qodob kale, qodobka kalean dirayaa waxaa weeye inoo sheergareeya. War sheergareeya dee intiina saddexdiina boqol oo dhowdhow sheergareeya. Waxaan leeyahay war dadka magantee naga soo goostay ee idin ag joogay aan horena waxba idinku kordhin, iminkana waxba idinku kordhinaynin, codkaba lahayn. Walaalayaalow, waxaannu idin leenahay yaana idinlu goyn. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi way idinlu goynayaan. Waxaanay idinku dhufanayaan Habar Jeclada, Habar Jecladaa Kaah isku raacday ee Kaah wadatay idinku dhufanayaan ee inaanay biitaaye idiin soo kordhinayn. Sanduuqaana laga arki doonaa. Qodob kale waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa farriin kasta Oo aa Kaah ku maagtaan ama ku hagardaamaysaan Garxajis iyo Habar Yoonis qayb ka mida baan sheegayaa, danaaniya iyo guruubbada Habar Jeclo la soo wada dhigay, oo waa wacyigelin aa Muuse Biixi u samaynaysaan oo leediin Habar Jeclay cod idiinma haynee, waxaa cod ka siisaan Muuse Biixi weeyi. Waayo iminka Habarawal reerka leehdo Kaah wax dagaaloo kaga socdaa ma jiro. No, wallaahi bay ka taho, bilaahi bay ka taho, tallaahi bay ka tahay, yaan been laydiin sheegin. Wax dagaaloo guri Habarawal maanta ina Xaashi kaga socdaa ma jiro. Waayo Muusuu dhisay, Cigaal buu dhisay, hagardaamo uma geysan, hadal xumi kama tegin, waa garab taagan yahay. Waxaan leeyahay dagaalka ugu xumi iminka Kaah wuxuu kaga socdaa Habar Jeclooy Garxajis dhexdiisa, Ciidagale, Ciidagala iyo inta yar Ciidagale la socoto Waddani iyo beesha Habar Yoonis qayb ka mida buu kaga socdaa. Waa inaynu indhaha saarnaa. Waxaan leeyahay Habar Yoonista nadiifta ah iyo Garxajiska danaynaya inay kursiga u sarreeya dalka tagaan, war dee waxaan arka, waxaan arka oo doorashadii 15 cashaa ka hadhay, dee haysgowricina markii u dambayso, waxba hana saarina, waa aragtaan xaaladda saa u wadaane. Waxaan leeyahay halkaa Suldaan Guuleed iyo Boqor Cismaan iyo isbahay hawl baa laga soo saaray. Waxaa lagu heshiiyey oo hoos loogu heshiiyey oo kor loogu heshiiyey in Kaahna la dhiso, Cabdiraxmaan Cirrana la dhiso. Laakiin in dagaalkiinnu si cad noqdo, aad la xishoon weydaan doorashadiina 15 casha idinka hadhay, dhaqaalihii Muuse Biixi Cabdina soo socdo oo uu awooddii dawladnimo haysto oo ciidankii haysto oo uu soo garmaamaynayo, aad Habar Jeclo iyo Kaah dagaal ku qaadaan cad, waa idinka seef ku socota Cabdiraxmaan Cirro weeye, waa seef aa Cirro ku wadaan. Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo, ar Habar Jeclo, Cabdiraxmaan Cirro codka siiya. Habar Jeclo waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro codka siiya. Garxaajiska xalaashaana waxaan leeyahay waryaadhe, dagaalkaa Kaah ku socdaa waa dagaal Cirro ku socdee, maaha dagaal Kaah ku socda. Dagaal codka Kaah halku yaal baan idiin sheegayaa. Kaah Samaroon reerkii la odhan jiray 60% buu saaka gacanta ku hayaa. Inama firfircoon, ina Cali Ayaanle, Gorayo, guddoomiye Gorayo, Maxamed Abiib, ninka leeho Muumin Seed, Cabdilaahi Habane, intaasoo kun oo dhallinyaro rag iyo dumarba leh ayaa saa isu garab yaacaya. 65% buu gacanta ku hayaa saaka Kaah codkii beesha Samaroon oo Habar Jeclo ka badan. Qaar baa u yaqaan Samaroon inay ka yartay Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi iyadaa ka badan, yaan been laydii sheegi. Waayahay, halkaa 60% baa u yaalla. Qodob kale, Habar Jeclo codkeeda Burco yaalla ayaan idiin sheegayaa. Codka bariga Burco yaallaan idiin sheegaya, yaan been laydi ku khaldin. War yaa laydi khaldin, abdhay doqda, war abdhay doqda, war abdhay doqda. Waaye codka bariga Burco yaalla, codka Burco yaalla waa 260, 236, 239,000 meelaha. 40,000 Ood Weynaa la go'do. Maxamed Ciise Carab iyo reerka la yidhaahdo Habar Yoonisa ayaa Ood Weyne la go'do 40,000. Waxaa soo hadhay adigu ilaa 90, ilaa 199 meelaha ayaa soo hadhaysa. Waayahay, Habar Yoonis baad ka jaraysaayoo dhan oo waxaad u jaraysaa ilaa 70,000 ama ilaa ayaa adigu u jaraysaa. Habar Jeclo codkeedii markaannu qaybinay beriga Burco yaallay, aanu intaa u soo hadhay, Ilaahay wuxuu igu ogayey 80,000 oo waxla' bay dhaafi weyday. Waa Habar Jecloo Muuse Abokor leh, oo Maxamed Abokor leh, oo Sambuur leh, oo Reerdood leh, oo Samane leh, oo maxaan idhaahdaa inta oo Cibraan leh. Intaasi waxay dhaafi weyday 80,000. Waxaa waaye Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Garadag, Caynabo gobolka Saraara iyo codka bariga Burco yaalla, magaca Ilaahay waa isku garab dhaceen, way isku baabi'een oo Ilaahay igu ogiyo orodoo soo bar, way isku baabi'een. Waayahay, intaasina waa halkaa. Weliba 80,000-kaa Maxamed Abukar reerka leeho goba waanu badiyey. Waxaan siiyey shan iyo waxaan siiyey 40,000 baan siiyey. Habar Jeclada kale oo dhanna 40,000 baan siiyey. 40-kii gobta Maxamed Abukar wuxuu u qaybsan yahay saddex. Weliba ina Kaahin barhkiisuu la kacaya, waa Kulmiye oo madaxtooyiya urur ahaanba waa la kacaya. Inina Xirsi bay la joogtaa, intii kale halkan dhexay taagantao waa kaa. Waayahay, codka 80,000-kaa ee gobolka Saraar iyo Garadag iyo Ceel Afweyn, intaan degmada Ceerigaaba la gaadhin, codka yaalla ee saddexdaa degmo yaalla ee 80,000-ka 65% waxay ku dhacayaan Kaah. 5%, boqolkiiba may, boqolkiiba wallaahi 80 Kaah bay ku dhacayaan. Codka ururnimo madaxtooyena haddaan la didin, Cabdiraxmaan Ciray ku dhacayaan oo dagaalkaasi isbeddelo. War sheergareeya, billah caleyk. Waxaan leeyahay wareer Kaahow.
Habar Awal iyo Kulmiye dagaalkaah kaga socdaa ma jiro. Anigaa idiin soo wariyey midhkaa, ma jiro. War Nuux Ismaaciil baa ka hadhisaya, waryaa Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse iyo Aadan Ciisaa ka hadhisaya, waryaa haami yaryaraaye Habar Awal oo dhan oo weliba xitaa Sacad Muuse gudihiisa abaa dhisaya kaah. Yaan been laydiin sheegina, Maxamuud Xaashi wuxuu noqday nin bilaa godobka ah guriga Habar Awal, bilaa godobka ah buu noqday. Wuxuu noqday nin dhisay Cigaal, wuxuu noqday nin dhisay Muuse Biixi isagoo sida keenay. Yaan laydin khaldin. Qoladii aad dhisayseen dagaalkay ku jirto waa inaa indhaha saartaan, waa inaa meel u dhigtaan. Macnuu maaha inaan leeyahay isbahaysiga ha la burburiyo. Garxajis waxaan leeyahay, walaalayaal, waan idinla garnaqsanayaa maanta inta ab Soomaali ee Kaah ku wajahnayd. Ilaahay baan idinku dhaarsho, waannu soo ururinaynaaye nala eega, nala eega. Ma idinkaa baangeys la daba jooga mise annagaa idinla dagaalamayna? Ilaa waannu idin dhisayno, waannu idin wadno, Ilaahay waa nagu ogiyo, daacad bay naga ahayde. Mise idinka ayaa isdhex qaaday oo cagaha isgoynaya? Waxaan idiin sheegayaa reerkaah, waxaan u sheegayaa dagaal guri Habar Awal idinkaga socdaa ma jiro. Dagaal Kulmiya xitaa idinku wadoo buurani ma jiro. Kulmiya tiisii baa yaro cuslayso, innagaa dagaal ku qaadnay culus. Kulmiye cidda la dagaalamaysa ugu adagay waa reerkaa, cid kaloo wax yeeli karaysaa ma jirto. Waayahay, waxaan leeyahay war sheergareeya dee, maxay iga eegaysaan? Waxaan leeyahay Kaahdaa iyo Habar Jecladaa, waxaan leeyahay dagaal idinkaga socda iyo Samaroonta Kaah wadata, waxaan leeyahay dagaal guri Habar Awal idinkaga socdoo buuran oo la sheegaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Sabab marka aynu ula dagaalanno xitaa Muuse Biixi oo weyn anigu garanba maayo, waayo iminka dagaalka Kaah kaga socda Waddani dhexdiisa iyo Garxajiska Waddani jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, ka Habar Awal iyo Kulmiye kaga socda 1000 jeer Kaah waxa badan ka ay ku wadaan Waddani iyo cidda ka midka ah. Macnuu maaha in Garxajis oo dhani ku wado, laakiin waxila eega, waxila eega dee tolkayo, waxba hay saarina Garxajisoo wey dee, waxila eega, waxila eega unde. Waayahay, haddii midowgani burburo oo iminka inta doorashada ka hadha uu burburo, Habar Jecle halkay tegaysaa? Ilaahay wuxuu igu ogiyey 80% Muusay dhisaysaa. Waxaana eriyey oo si cad u eriyey Garxajis ayaa si cad u eriyey, waayo Habar Jeclo 80% Xaashi bay saa u daba taagan tahay. Ilaa odayaasha ku teliyey in Cirro la dhiso waxa waday reer Kaah baa waday, oo xaqiiqdoo Habar Jeclo burburkeedana waa la ilaalinayay. Marka Muuse Biixi bay dhisaysaa, waayo halkaana waxaa ka bilaabmaysa cadaawad cusub oo u dhaxaysa Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa bartaa ka bilaabmaysa. Waayo inta wixiiba laysu kaa dul saaray baad ku foogan tahay diciif iyo dagaalkaaha baad ku foogan tahay, oo dhammaan dadkiinnii Garxajisa Waddani ka mid ahaa, Ilaahay wuxuu igu ogayey kulli waxay u tafaxaydan yihiin in lala dagaalamo kaa. Codadka la ii soo diraya golayaasha Garxajis ka socda, wallaahi bilaahi tollaahi, kulli waxay leeyihiin codkaahinagu leeyey ma jiro. Way jiraan Garxajis goba, Habaryoonis goba oo Muuse Cabdalle u badan yahay, oo Badhul Bahante ka mid tahay, oo ilaa Ood Weyne joogta, oo Isixaaq ka mid yahay, oo dhisaya ururka Kaah, way jiraan. Laakiin waxa ka badan inta Kaah la dagaalamaysaa ka badan, inta Kaah la dagaalamaysaa ayaa ka badan. Waxaa leeyahay waryaadhe Garxajiisow, 30 sannadood baa laba xusbi qaran lahaydeen. Haddii xusbi qaran idin anfacayo oo xusbi wax idiin tarayo, war maxaa u haysan weydeen xusbiyadiinnii? Maxaa u haysan weydeen xusbiyadiinnii? Waxaan idiin sheegayaa adeer, xusbi waxaannu idiin wadnay dalka kursiga u sarreeyaannu idiin wadnaa. Idinna inaad dagaalka xusbiga yaga ku foognaataan oo dannaanidaan oo golayaashiinna waxa ka socda aannu ognahay, waa wax dee faahinay noqonaysaa caddaana. War Cabdiraxmaan Cirre ha lugoynina. War wallaahi Garxajiskaa Kaah la dagaalamayaa Cirro way dilayaan. War wallaahi meel uma wadaan. War adeer ka jooga baannu idin leenahay. War anigu nin reer Kaaha baana. Ilaahay wuxuu igu ogayay hal codoo kale haddaan Kaah saaka la siin, Kaah codkiisii waa haystaa. Laakiin macnuu maaha inaanu cod kale u baahnayn. Ka Garxajis buu u baahan yahay, oo ka Awal buu Kaah u baahan yahay, oo aannu baryaynaa codsanaynaa in la siiyo, oo wuxuu u baahan yahay ka Habar Jecloo dhan, oo ka Samaroon Siciidoo dhan buu u baahan yahay, oo ka Ciisuu u baahan yahay, oo ka ninka Gabooye inanta Gabooyuu u baahan yahay. Waayahay, waxaan leeyahay laakiin war madaxweynaha ku kacaya 650,000 oo cod hadduu ugu yaraado la rabo inaynu kaga badinno madaxweyne Muusoo lacagtii iyo qarankiiba haysta iyo 350,000 oo Habara Wali u xarfanayso. War inaad dagaal diciifa iyo Kaah ku foognaataan, war maynaanaan idin arkin baa u haysataan? War miyaanaan idiin jeedin? War maxaa uga jeeddaan? Walaalayaal, ka daaya, ka daaya, waannu idin dhisaynaa, ka daaya dagaalka, kaa joojiya.
Joojiya dagaalkaa Kaahaa ku foogantihiina, weliba gudaha Waddani ka socda joojiya, joojiya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaanaan leeyahay codka bariga Burco Habar Jecel oo dhan oo haan walbale u yaalla, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, iyo saddexdaa degme, Garadag iyo gobolka Saraar iyo Ceel Afweyn, Ilaahay wuxuu igu ogyahay way isku garab dhacayaan, way isku baaba'ayaan. Waayo, dad badan baa u yaqaan Habar Jeclo in bariga Burco cod badani u yaallo. War cod badani nooma yaallo. Codka Burco gebigiisu waxaa weeye, codka bariga Burco gebigiisu, Burco dhan gebigiisu codkiisu waxaa weeye 236,000. 40,000 Ood Weynaa goosanaysa. Haddana Habar Yoonistii Burcoo dhan baa laga jarayaa iyo Garxajiskii Burcoo dhan. Haddana waxaa laga jarayaa Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse wixii jooga. Haddana waxaa laga jarayaa Cabdalla Arab. Haddana Gabooy oo dhan baa laga jarayaa. Dhowr iyo toban kun oo Soomaali kalaa baa laga jarayaa. Bal Habar Jeclo maxaa u soo hadhay? Adigu ii sheeg. Waan wadnay, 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 wadnayo 80,000 ama dhowr iyo 70,000 baanu ka qaadi weyn. Bal waaye, waxaad isugaysaa Garadag iyo Ceel Afweyn iyo gobolka Saraari sugii. Wallaahi way isku garab dhaceen. Waxaan idiin sheegayaa, intaa halkaasaan dhigaya. Garxajis waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan Ciro oo aanu wadnay oo tacab nagaga baxay. Qodob kaleaan idiin sheegaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummaddiinnaa i daawanaysay, reerkaa ka yar iyo ka weyn waxay u ololaynayaan siday u dhan yihiin, waxay u ololaynayaan Cabdiraxmaan Ciro siduu kursiga u fuuli lahaa ayay u ololaynayaan, ilaa iyo Maxamuud Xaasho ugu sarreeya iyo ilaa iyo ninkaygaa miskiinka ahoo ugu hooseeya. Haddana miyaa aragteen weli odayaal Garxajisoo meelisa soo taagay? Weli miyaa aragteen dad reer dad Garxajisoo intay meelisa soo taagan yidhi waa in Kaah la dhisaa, waa in Habar Jeclo la dhisaa, oo u ololaynaya? Weli miyaa aragteen wafdi ay direen oo Kaah u ololaynaysa? Weli miyaa Garxajisoo ii sheegi kartaan, walaalayaal? Miyaa aragteen? Innagunbaa xiiqsan kakacaay, waa la dhisayaayey, ow waa dhisaynaa. Macnuu maaha inaan idin leeyahay joojiya hadalka oo ha dhisina inaan idin leeyahay maaha. Dee walaaladeen dib u eega, war bal wax eega, war bal wax eega, war bal wax eega oo siday wax u socdaan. Maxaa waalan oo wel nimankani weltolkeen miyaanay kursiga u socon? Oo weltolkeen Garxajis miyaanay kursiba u socon? Ma xusbi qaran bay doonayeen? Xusbi qaran haddaad doonaysaan, Waddani waa idiin soo baxayaa, UCIDna waa idiin soo baxaysaa, Rajana waa idiin soo baxaysaa. Halkaa fadhfadhiya. Waxaan leeyahay, war ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Somaliland way dhisaysaa, Habar Jeclana way dhisaysaa. Dadka dhisayay Somalilaanta dhisaysana Habar Jeclaa buddhigu ah iyo Samaroon oo aynu beerlaxawsanaynaa buddhigu ah. War idinku ninkaa ha ka dilina, ha ka dilina codka ninkaa, ha ka dilina ninkaa codka, walaalayaal. Dagaal kasta oo aa Kaah ku qaadaan, erey kastoo Kaah ku socda, wallaahi bilaahi tollaahi ugu yaraan 150,000 oo cod buu ka kaxeeyaa, ayuu ka kaxeeyaa Cabdiraxmaan Ciro ee ku biyacaba. Waayo, bere bulshaa soo dhigaysaan farriintii, markiiba guruubadii Habar Jeclaa la geynaya, markiiba guriguri baa Habar Jeclo loogu geynaya, markiiba waxaa loodhanayaa dagaalkani ma inagu inagu wajahan yahay? Haa, sax. Dabeedna saasaa laydiin eegaya. Habar Jeclana khiyaanada iyo waxyaabaha looma istaadho, yadaa marba dhinac u jeedisa. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Garxaajiska gobta ahee badan la sheegi maayee jira. Waxaan la hadlayaa Garxaajiska la dagaalamaya Ciro. Fariin kastaa isleedin Kaah bay ku wajahantahay, wallaahi bilaahi tallaahi Ciray ku wajahantay oo la dagaalamaysa, Ilaahay ummaddiisii ka reebaysa. Waayo, fariintaad diraysaa macnaheedu waxa weeye, Habar Jeclay cod idiin ma hayno, ururkiinnana cod uma hayno, annagana hana dooranina weeye. Macnuhu waa sidaa. Waa inaad wax fahanto. Waan arkayaa dad laba farood sidaa ahoo sidii laba farood ayaad muddo inay futada iska gelinayeen meelahaa taagaya. War Muuse laba farood kuma tegayo, shan farood oo kaahtaagiya calaacal buu ku tegayaa, lagu dhufto ayuu ku tegayaa. Kuma tegaayo laba farood aad futada iska gelinayso, kuma tegayo. Waxaan idiin sheegayaa, Cadal wuxuu ku dhayay dagaal kastoo aa Kaah kule ku qaadaan Garxajiska Waddani ka midow, waxaad ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, cod baanaad ka reebtay. Ogow oo meel ku qoro, waxna hana saarin. Adaana dadkii Muuse Biixi Cabdi u wacyigelinaya. Intaa halkaa ayaan dhigayaa, intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga ee aan gelayaa waxaa weeye, qodobka xigaan gelayaa waxaa weeye, war reer Kaahow, guri Habarawal dagaal Kaah kaga socdaa ma jiro. Wallaahi Nuux Ismaaciil oo dhani waa Kaah, Jibriil Abokor inta ugu badani urur ahaan waa Kaah, maxaa idhaha Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse inta ugu badan iyo Aadan Ciise intooda ugu badan ururnimo waa Kaah. Yaan laydin khaldin. Maxamuud Xaashi wuxuu noqday nin baarqaba oo hayina oo bilaa godoba oo Ilaahay ummaddiisoo dhani dooranayso oo cid walba abaal gashaday buu noqday. Maxamuud Xaashi wuxuu idhi, war haddaan doorkii hore Muuse Biixi dhisay iyo beeshaa gobta ah, maanta abtayaashay baan dhisayaa. Ka warrama haddii dagaalka ugu badani abtayaashii kaga socdo?
Oo maanta uu kaga socdo oo markii kursiga u muuqday ay dagaal isagii ku bilaabeen. Ka warrama, iyadoo cid kale ka dhex hadlayso aan cod u haynin oo Ilaahay igu ogya. Ka warrama, ka warrama waryaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Reerkaa waxaan u sheegayaa inaydaan la dagaalamin Kulmiye wax la yidhaahdo, inaydaan la dagaalamin Muuse Biixi, waayo sababaynuula dagaalamnaaba ma jirto dii. Bal idinku labada dagaaluun isbarbardhiga. Wow, labada dagaaluun isbarbardhig, labada dagaal isbarbardhig. Bal dagaalka Waddani dhexdiisa idinkaga socda hadda iyo isbarbardhiga dagaalka Habarawal iyo Kulmiye idinkaga socda. Markaa sabab eeg, sabab kaa doonaysa dhis. Waa inaynu weliba Waddani dhisnaa. Haddaan hesho, haddaan arrintaasi aanay sidaa Garxajiskaa weliba anu lama hadlaya dadka daciifka ee masaakiinta awalba Waddani way la joogeen hadday wax ku kordhinayaan dii. Markii golayaashana way la joogeen, waxba kumay kordhin. Markii guurtidana way la joogeen, waxba kumay kordhin. Doorashadii 17-kii waxba kumay kordhin. Wixii golayaal iyo guddoomiye la kala beddelayay waxba kumay kordhin. Maanta markii xeerka boolayaasha la marinayay waxba kumay kordhin. Maantana waa dul cawlayiin, waa Kulmiyo niqaaman iyaga dul fadhiya. Kulli waxayna leeyihin: maxaa hawara haba Garxajis idinka galay? Maxaa Cirro idinka galay? Maxaa u dhisaysaan Cirro? Cirro annagaa wadanna ayay kulli ku leeyihin. Wallaahi waa kuwa ag fadhiya noocaa u sheekaynaya. Markaad ku tidhaahoo Cirro iyo Garxajis miyaa dhisayseen mise waa lugoynayseen, waxay kuugu jawaabaan garan maayo. Maxaa idinka galay Garxajis iyo Cirro? Annagu annagaa dhisaynay. Waa la yaab, waa ummad la yaaba, waa ummadda yare Garxajis ag fadhida baan sheegayaa iyo Cirro ag fadhida ee lugoynaysa. Waxaan leeyahay, waryaa, golayaasha waxba idinkamay tarin, oo guurtida waxba idinkamay tarin, oo markii buurta laga soo rogay Garxajiskii cadhaysnaa idinmay tanaasulin, oo markii golayaasha golaha wakiilada guddoomiyaasha la kala beddelayay midh idinkamay tarin, oo wax alle waxay idiin kordhiyeen ma jirin, oo waxaa cod laysku dubariday maanta kelmadda Maxamuud Xaashi yidhaahdo iyo cidda idin ag fadhidaa, wallaahi bilaahi tallaahi dhammaanteed waxay tidhaaho waxaa saamayn badan kelmadda ina Xaashi yidhaahdo. Bal idinku isu eega. Waxaan idiin sheegayaa, war Garxaajisow, update noqda. Waryaa, war dad update oo kursiga inaa u socotaan ay ka go'an tahay noqda, ama laba mid noqda: inaad noqotaan dad xusbiye qaran doonayo, raba inay xoogaa gurtaan xusbiyada lagu gurto oo halkoodaa iska jooga, oo xusbi ku dagaalama, oo UCIDna ku dagaalama, Rajana ku dagaalama, Waddanina ku dagaalama inaad noqotaan, iyo inaad noqotaan dadaannu xusbi qaran la soo, inaad noqotaan dadaannu madaxweyne qaran la dhisno, kursiga u sarreeya aanu geyno, oo joojisaan dagaallada kale madaxweynuhu idinka go'naado. Labadaa mid soo gala. Hadal caato waa liid, hadal caato waa liid. Intaa halkaasaan dhigay. Reerkaaho waxaan leeyahay, idinku reerkaahow, dagaal caagu ku qaadaan dadka Waddani ka soo dhex hadlaya haba yaraatee yuu jirin. Waa update xumo, waa edeb darro. Qodob kalaan idin lee, waxaan leeyahay, war intii Cirre garab taagnaydey waa inaa garab taagnaataan ilaa iyo ay iyagu iska kiin diidayaanoo dagaalka Kaah ku sii soconayo mooyaane. Hadday Kaah la dagaalameen, macnuhu waxa weeye inay Habar Jeclo la dagaalameen. Waa inaa meel ku qorantaan, waayo Garxajisba waxay daba taagan yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Waa inaad sidan wax u fahantaan. Hadday Kaah kelmad yidhaahdaan ku socoto Waddani dhexdiisa laga soo yidhaahdo ama codadka guruubada ka soo burqanaya idin soo gaadhaan, macnuhu waxa weeye inay Habar Jeclo iska diidan, yidhahdeen kursina hana saarina, idinna cod idinma hayno, idinna dhisi mayno. Macnuhu waa sidaa ilaa iyo aad taa aragtaan mooyi. Laakiin ha la dagaalamina Garxajis iyo Waddani iyo Cirro, midna ha la dagaalamina. Qodob kale, qodobkaana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga, Habar Jeclo farriintan gaadhsiiya. War Habar Jecla sannadkaa maanta abay gudaheeda isbaranaysaa. Gudaheeda sannadkaa maanta ah, sannad iyo barhba ama 2 sano ama 3 sanaan idinku lahaa, war reerkaasi isma garanaya, waa inuu isbartaa. War Habar Jecloy isbarta, war Habar Jeclay gudihiinna isbarta, war indhaha isku qabta, war isu balsaa wax u eega. War Habar Jecloy isbarta, isma garanaysaan gudihiinni. Waa inaa isbarataan oo meel cad marka doorashadaasi dhammaato wax cad ama maanta toos saayisha laysugu qabtaa. Taana halkaasaan kaga tegaya, ku tigaalmaya. Waxaan leeyahay, bal isbarta oo isu fiirsada. Weliba waxaa u fiirsataan Habar Jecladii shalay la dhisay ee xusbiga Kulmiye lala soo saaray ee madaxweyne Siilaanyo lala dhisay aad la dhacdeen, ee haddana aad mar saddexaad la dhisteena kursiga Siilaanyo la geyseen, ee 7-daa sano aydan ku mucaaradin. Ilaahay baan idinku dhaarshee, bal Habar Jecladii kale ay u fiirsada, bal u fiirsadoo wax nala eega, oo bal intaa wax eegtaan bal wax ila eega meeshaa waxa socda. Waryaa, ab Soomaali xumada ka soo baxaysa, qoraalkooda waxa ka socda, ciilka Xiqdiga, wallaahi bilaahi tollaahi, inaan Geeska Afrika ciilka halkaa ka socda inaanan weligay aragoo aanan lahayn geesku yaalla. Waa kaad shalay iyo doraadba dhistay baa ciilkaa qaba. Waxaan leeyahay, waa wax idiin yaalla, waa wax idiin yaalla. In badan baan Ilaahay mahadinayey inay dadkaasi isbartaan oo balindhaha isa saaraan. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo. Intaana halkaasaan dhigaya. Garxajis waxaan kaga tegaya, war labadaasoo kala doorta: inaa madaxweyne u socotaan oo qaranka xusbiga kursiga ugu sarreeya u socotaan, iyo inaa xusbi qaran u socotaan oo dagaalkiinna Kaah iyo Habar Jecle ku wajahaan iska sii wadanaysaan. Labadaana soo kala saara. Laakiin waannu u jeednaa Garxajiska badan badan ee Waddani ka midka amaaha Garxajis oo dhan, dad badan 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 oo gobi way jiraan, isbahaysigii ixtiraamay, hawshii Suldaan Guuleed ka soo shaqeeyey ixtiraamay, hawshii boqorku ka soo shaqeeyey ixtiraamay, oo sideedii u wada, oo Isxaaq leh, oo Muuse Cabdalle leh, oo Badhul Bahante leh, oo Caynaashe leh, oo noocaasi way jiraan. Laakiin Garxajis badan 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 ayaa Waddani dhexdiisa dagaalka ugu adag iyo gunnimadii ugu badnayd kaga wada Habar Jecliya Kaah. Indhahaannu ku haynaa, golayaasha Habar Jeclana way wada taallaa. Kelmad kastaa soo daysaan way noo muuqataa. Waxaannu idiin sheegaynaa Garxajis, waxaan leeyahay 800 oo basaas baannu idinku sii dayno, idinku aa Waddani imanka u aragtaan oo Ilaahay nagu ogyahay. Kulli warkiinnay taakataako noogu soo gudbinayaan oo dhammaan guruubadii Habar Jeclo soo dhigayaan. Wax alla waxaa aaminsantihiin waannu ognahay. Waxaannu idin leenahay, war walaalayaal, war waxaad doonaysaan ha idinka go'naado, waannu idin wadnaa, Ilaah waa nagaga sarreeya. War waxaad doonaysaan ha idinka go'naado, waxaad doonaysaan ha idinka go'naado. Siyaasaddu waa isii aan ku siiye. Adeer, waxaannu idiin dhisaynaa inaad Kaah nala dhistaan. Cabdiraxmaan Cirrana waa idinla dhisaynaa. Inaad se Kaah nala dhistaan waa laydinka rabaa, waa qasab, waa in ficilkeeda laydinka arko. War weli miyaa aragteen guuto Garxaji soo u ololeynaysa Kaah? War weli miyaa aragteen odayaal Garxaji soo baxay oo u ololeynaya Kaah? War weli miyaa aragteen iyagoo tiifihiisa soo taago u ololeynaya Kaah? Waa maya. Reer Kaahunbaa gidaar minjo iyo madax ka u ololeynaya Cabdiraxmaan Cirro. Dhammaan waa la isweydiiyey laba dhowrkii habeen oo gudbi wax wareedhaha. Innagunbaa dhisaynay, reerkani xaggee u socdaa? Reerkani xaggee u socdaa unbaa la isweydiiyey. War sheergareeyoo isgaadhsiiyo guruubada dhiga. Waxaan idin leeyahay, war Garxajisoo walaalayaal, gobbaatiina update noqda, war update noqda. War afarta qof ee magantee idinla joogaa, wallaahi bilaahi tallaahi cod idiinma hayaan. Wallaahi Ilaahay wuxuu igu ogiyey Muuse Biixi haddaan iska daayo codka yaalla degmada Ceerigaabo, 30,000 oo Ceerigaabo degmada yaalla haddaan iska daayo, codka Burco yaalla haddaan iska daayo, codadka kaloo Habar Jecloo dhan haddaan iskaba daayo, wallaahi hadduu Ceel Afweyn iyo gobolka Saraar iyo degmada Garada keliya 18,000 ee Garadaga yaalla iyo 23-ka Ceel Afweyn, iyo hadduu helo 35-ka gobolka Saraar, hadduu intaa helo, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa Muuse wuu soo boodaya. Ballan waa ballan, waa wax la hubo, wuu soo boodaya. Marka waxaan leeyahay, adeerow, waryaadhe, waryaadhe, bal idinku u fiirsada codka bariga Burcoo dhan yaalla oo ilaa Qoorlugud ilaa iyo Hawd wixii xuduudka ka sokeeyo o dhan laysku daray iyo Habar Jeclada bariga Burco joogto dhammaanteed, Ilaahay wuxuu iga ogyahay 80 kuwaanu dhaafi wey dhammaantood. Markaasaa oo markaa Magaradag iyo Ceel Afweyn iyo gobolka Saraar bay Habar Jeclada halkan joogto o dhan iscod leegiyi, oo Muuse iyo Maxamed iyo Cibraan iyo Cumar iyo Samani iyo Cibraan bale iyo Sambuur bale iyo Reerdoodba ummad waanu qalallay, annagii baa yaabnay. Cod ma yaallo ee yaa laydin khaldin. Qodob kale, war dadku waxay ku kala tagaan iminka Garxajiska yaalla Burco waxaa codkoodu kor u soo kacaa oo cod caadiya noqdaa marka 40,000 ee Ood Weyna dhakada kaga timaado ayuu cod saxa noqdaa. Dee Habar Jecle wax degmaa Burco kuma laha, waa intaa yare xaafadda Oktoobar iyo Hodan Qayli iyo Caqiibo joogta. Bal adigu waa kale intiina Caynabi iyo Garadag iyo Ceel Afweyn baa laqay waayey. Haddaad iminka Sallaxley, Sabawanaag iyo Ood Weyne iyo dhowr tuuloo kale oo Garxajis leeyahay aad bariga Burcee Habar Jecloo dhinac dhigto, magaca Ilaahay way isleekaanayaan. Idinku haddaan idinku idhaahdo bariga Burco Habar Jeclo codka u yaalla iyo codka Gabiiley, wallaahi bilaahi tallaahi ka Gabiiley baa badan. Wallaahi yaa lagu khaldin. Markaasaa Kulmiya gelaya, markaasaa intaas oo nin baa soo gelaya. Yaan laydin khaldin. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Garxajisow, madaxweynaannu idiin wadnaa, kursiga ugu sarreeyaannu idiin wadnaa.
Waddanka waxa ka beddelaan baannu isleenahay. Muuse wakhtigiisa waa qaatay baannu isleenahay. Maanta ma khaldanidin baannu isleenahay. Haddaad shalay nimankaa dhisteen, maantana kuwan dhisaysaan. Laakiin waxaannu idinka rabnaa, Habar Jecloo dhan idinka fadhidaa, inaa warkeeda caddaysaan, inaa caddaysaan adeero, Kaah u ololaysaan, annaguna aannu Cabdiraxmaan Cirro u ololayno. Waayo dee hooyadayoo igu indhabeeshay ma tihid, waalidkayna ma tihid. Waxaan ku leeyahay waa inaad Kaah dhisto, anna waa inaan Cirro dhiso. Waa khasab, waayo anigu inaan Cirro dhiso waan ku khasbana, adna inaad Kaah dhisto waad ku khasban tahay. Waa haddaynu rabno inaynu dalka wax ka beddello, kursiga u sarreeya aanu idin geyno. Xaqna waad noogu leedahay inaannu ku geyno, annana xaq baanu kugu leenahay inaadna dhisto. Dad badan oo Kaah dhisayo Garxajisi way jiraan, laakiin adeer dee intii xumayd baa ka badatay. Intii xumayd waa in ololaha Kaah laydinka arkaa. Intaan doorashada la gaadhin waa in ololaha Kaah laydinka arkaa. Annana dee annagu ololaha iyagii waannu wadannaa, waa annagaa gidaar walba la taagan: war waa in Cirro la dhisaa, war waa in Garxajis la dhisaa, war waa in la dhisaa. Laakiin adigii halkanna dagaal baad nagaga waddaa, halkanna waad noo aamustay, sow maaha? Inaanaan ku eegaynoo ku arkin oo calaa guruub, calaa gole, calaa degmo laydinla soconna waa u haysataan. War wallaahi baan Habar Jecla shaqo kale ahayna, 800 oo basaas baannu idinku sii dhex dayn oo guruubadiin iyo meel walba iyo golayaashiin iyo Waddaniba ka mid ah, dhammaantoodna Habar Jecliya reerka aha. Waxaannu idiin sheegaynaa, Garxajisoo, Waddan iyo UCID iyo Rajo iyo Barwaaqaba idinkaale, haddaad dhisaysaan iyo haddaad ridaysaan, annaga shaqadayada taasi maaha. Cabdiraxmaan Ciraannu idinla dhisayna, idinkuna Kaah baa nala dhisaysiin. Haddaad nala dhisaysaanna waa Ilaahay mahadii, annana waa idin dhisaynaa. Haddaydaanna dhisaynin dee waa alxamdulilah, dad deegaanka wada dad goba baynu nahay oo walaalaah oo dhulkaa wada yaallo, wax iskaga keen xidhani ma jiro. Waxaan leeyahay warwarkiinnu ha caddaado. Wow wow wow, joojiya madowga. Afarta qof ee idinla joogee faraha sida lisay futa ayaa idin yimi. Wallaahi baanay midh idiin lahayn oo bilaahi baanay midh idiin lahayn oo Ilaahay igu ogayay inaanay codba lahayn, codba. Mid baa igu yidhi beeshaa gobtay Axmed Faarax Nuux waxa weeye buu yidhi 24,000. Saan ku yidhi nacallaa hooyadaa ku yaal. Habar Jecla marka laba loo kala badho, kala badho waa Biciide. Anaan jeclayna Habar Jecla qayb anuma qaybinaya, laakiin waa tusaale. Beesha reer Iidla la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu igu ogayey waa 23,000. Waa marka Biciide siddeed meelood loo qaybiyo, waa qayb ka mid a, waa 23,000. Waxaan ku yidhi wareedhe, faraha iminka Xirsi aad sheegaysaa, Garxajis u sheegaysaa waa kuwii. Wuxuu idhi Axmed Faarax waa 24,000. Markaasaa ku yidhi oo reer Iidla 23,000 ee iimaanka Ilaahay kaa qaad. Oo waxaa ololaynaya xogayihii guuda golaha wakiiladoo reer Iidla, oo waxaa ololaynaya guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo reer Iidla, oo waxaa ololaynaya intaasoo ninoo reer Iidla, oo waxaa ololaynaya afar baarlamaanka oo reer Iidla. Waryaa, oo markaa ma reer Iidle oo siddeed meelood oo Biciide ka mida marka la qaybiyo qayb ka mida iyo laandheeraha Faarax sheegaysa Xirsi baa isleeg dhacalaa hooyada. Anigii baa yaabay, bal waa war dadka halugoyn, war dadka halugoyn. Weliba Axmed Faarax Nuux waa reer goba, waa runtii, waa reer ilaa 24,000 ilaa 25,000. Xitaa isagu wuu qaldan yahay, 24,000 inuu ka badan yahay baan aaminsana. Reer Iidlana 23,000 wallahi way ka badan yihin. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, haddana Axmed Faarax noo qaybi waa Kulmiye, oo qaybi waa Waddani, oo qaybi waa Barwaaqo, oo Habar Jeclana marka laba loo kala badho, wallaahi kala badho waa Biciide. Kala badho waa nimanka Burcosaa u tuban, waa nimanka Saraar tuban, waa nimanka Sanaag oo dhan tuban, waa nimanka marka ugu dambaysa ku odhanaya Ceel Afweyn iyo Garadag baa iyo Fadhigaab iyo Godmo Biyacas baa kota ku noo yaalla. Bal adigu kota kor cadaabta adday intaan Ceerigaabo gudaheeda la gaadhin. Waryaare may haddaad codkooda Burco iyo ka gobolka Saraar u yaalla u geyso, magaca Ilaahay waa Jibriil Abokorka Habar Jeclada. Jibriil Abokorka Habar Jeclada markaad doonayso waa Biciide. Halkaa iska sii dhig 80,000 ama 85,000 baad halkaa u dhigaysaa. Waaya, waxaan idiin sheegayaa nimayow, ha la xishoodo, dadka ha laga xishoodo. Geerarkaa gobtee Garxajisanu dhisaynin ayaan la lugoynin. Reerkaa waa la dhisayaa, laakiin Garxajisa waxaan idiin sheegayaa, waryaae, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aa Kaah isku dhacdaan Garxajisow oo aa farafaraynta joojin weydaan iyo dagaalka yara xusbiga ku salaysan aa joojin weydaan, waxaa waayaysaan ugu yaraan 120,000 oo Habar Jeclaa waa waayaysaan. Samaroon reerka la yidhaahdana 60,000 ama 80,000 ee Kaah la socda, wallaahi ugu yaraan 60,000 baa waayaysaan. War waxaan idin leeyahay, war tolkayow, daacad baanu naho, waa idin dhisaynaa, waa naga go'anta. Oo qaylo doo in badan baa tidhaaheen war waa naga hiiliseenoo wallaahi waa idin dhisayn, laakiin bar sidanaa u soconaysaan iyo ololeba aanan idinkaba haynin iyo dagaalkan xusbigiinnii ka dhex socda, Eega uun dee, maxay saaraysaan walaalayaal? Gar baan idiin sidaayey, bal ila eega uun. Aniguna halkan run baan ku hayaa, run baan ku hayaa. Hadday Muuse ku wajahan tahay, hadday Waddani ku wajahan tahay, hadday reerkaah waxaa ka khaldan ku wajahan tahay, reerkaahna waxaan leeyahay warabdhayd noqda, warabdhayd noqdoo dad soo jeeda noqda. Reer Waddaninayaan laydinku dhufan. Cabdiraxmaan Ciran iyo Xaashina waynaa brofaylada soo wada dhigataan. Reerkaahow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, salaatullaahi Maxamuud Xaashi Cabdi, waa inaan dhammaantiin brofayladiinna aan ka helaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin mideeyo, Ilaaha weyne waaxidkii ha idin mideeyo. Doorashadaa maanta soo socotaa isku baranaysaan, taa maanta soo socota ayaa isku baranaysaan. Midnimada Habar Jecle waxa ugu weyne lagu helaa waa kursi iyo xusbi qaran oo la soo wada saaro. Wax kalay kuu tagtaa ma jirto. No, yaan lagu khaldin. Ha doorashadaasaa isku baranaysaana intaa ka wardhoora. Ilow aan waaga waraaba cunin. Intaa halkaasaynu dhigaynaa. Weliba waxaan leeyahay war reerkii shalay la dhisay Habar Jeclo ee lala dhacay, ee haddana la dhisay, ee la soo saaray, ee xusbi qaran lala dhisay ayaa ciilkii ugu badnaa qabaa. War bal Habar Jeclo idinkuna isbarta, war bal isbarto, alla boggiinna burcad ha isu mariye. Inta doorashadaa ka hadhay baa ceebtiinna ka hadhay, inta doorashadaa ka hadhay ayaa ceebtiinna ka hadhay. Brofayladana waxaa soo wada dhigataan reerka ahow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Reer Waddanina waxaan leeyahay haddaydan dagaalka dhexda Waddani ka socda aydan soo gebagabayn, wallaahi bilaahi tallaahi dhabarjabkeeda si degdega baa u arkaysaan, si degdega ayaa u arkaysaan. Annagu ma xaraabaysanno, mana munaafaqdayno. Warkayagu waa cadiya. Guruubadiinna waxa ka socdana waannu ognay, baraha bulshada iyo waxaa marinaysaanna waannu aragnaa. Dhammaan guruubada Habar Jecle, guriguri, degmo degmo, tuulo tuulo, gobol gobol baa loo gaadhsiiyey. Qof walibana habeenkaa caawa wuu idin arkaa saa u socotaan. Dhammaan reerkaah way ka go'an tahay minjiya madax sida Cabdiraxmaan Cirro kursiga loo geyn lahaa. Aaway idinka farriimihiinni? Hooyaday baa taa igu indhabeeshay, ma waalidkay baa tahay? Aaway ilaa aniguna xusbi qaran baan rabay, adna madaxweyne aad u socoto, anna Habar Jeclaan ahaa, adna Garxajis baad ahaydi. Aniga haddaad barwaaqo dhisaysa shaqadayda maaha, haddaad rajo dhisaysa shaqadayda maaha, haddaad Waddani dhisaysa iyo haddaad ridaysa shaqadayda waxaasi maaha. Idinkoole baan arkay adoole idinkoole ma Waddani baad doonaysa inaad ridno oo Waddani anigu rida idinma odhan, soo saarana idinma odhan, waayo aniga shaqadee taasi ii taal maaha. Aniga Cabdiraxmaan Ciraa lay weydiinaya, waxaa kaloo lay weydiinayaa dee ururka Kaah baa lay weydiinaya. Gartaada bannaanka ka soo akhriso. Cabdiraxmaan Ciro waa la dhisayaa, way naga go'an tahay, waa naga aragtaan ficilkeedii. Ururka Kaah ficilkiisii ha laydinka arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerkaahna waxaan leeyahay waa inaad brofaylada soo dhigataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddii inta doorashada ka hadhay Garxajis dagaalka xusbigooda ka dhex socdae Waddani ku socda iyo Kaaha ku socda iyo Habar Jeclo uu sii socdana, sanduuqay ka arkayaan, sanduuqyadaa laga arkayaa, labada dhinacba sanduuqyadaa laga arkaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.